Qodobada wararkana waxaa ka mid ah Xildhibaan Dalays oo loo diiday inay ka duusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Maxay ka jeedisay xafladii Axmed Madoobe loogu qabtay magaalada Kismaayo markii ay ka qayb gashay Xildhibaan Dalays? Sabab ma looga dhigay arrintii ay ka jeedisay Kismaayo inay kaga duuli wayso garoonka Aadan Cadde? Warka ayaad ku daawan doontaan. Guddiga farsamada maamulo sameynta Galmudug oo lagu dhawaaqay. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Omar oo sheegay in meel gebagebe ay marayso in dib loo soo celiyo diyaaradii Soomaaliya, Somali Airlines. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Roobaba xoog leh oo ka da-ay Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo qoysaska danta yar saameyn uu ku reebay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkii ofisan. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta la shaaciyey jadwalka xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan ayaa u asteeyey in howlaha Galmudug si toos ah loo gudagelayo 25 ilaa 28-ka bisha aynu ku jirno, waqtiga odayaasha lasoo xulayo ee Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 29-ka Nofembar ilaa 9-ka Desembar lasoo xuli doono xildhibaanada maamulka Galmudug. 10 ilaa 12-ka Desembar ayay sheegeen guddiga in la howlgelin doono baarlamanka Galmudug, halka 13-ka ilaa 16-ka Desembar la dooran doono guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Ugu dambeyntii guddiga ayaa 17-da 23-ka Desembar u iclaamiyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa iyana waxaa la iclaamiyey 17-da Desembar ilaa 23-ka Desembar. Waxaasi oo dhamme waxaa la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo guud ahaan Galmudug howlaheeda inta aanay sanadka dhammaanin ee bisha Desembar ee soo socota wax waliba lagu soo gebagabeeyo. Xildhibaan Dalaysa Xasan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa loo diiday inay ka duusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli ay ku wajahaan, sida wararka ay sheegayaan, deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xildhibaan Dalays Aadan Xasan oo maanta ka hadashay kulanka baarlamanka ayaa sheegtay in saaka mar ay doonaysay inay u duusho gobolka Gedo laga hor istaagay, iyadoo doonaysay in deegaanadii laga soo doortay bulshada halkaasi ku nool sida xaaladoodu ay tahay ay soo ogaato. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Maxamuud Sayid Aadanka ku go'doonsan gobolka Gedo in gabadhan xildhibaanada ah uu u yeeray. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan waxay ka mid ahayd xildhibaanadii ka qayb galay xafladii Axmed Madoobe lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo khudbad ka jeedisay. Waxay si weyn u dhaleeceysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ku tilmaamtay shakhsiga ugu xun ee wax hogaamiya, waana tan keentay in gabadhan la xanibo, duulimaadoo dhanba loo diido. Xildhibaan Dalays ayaana arintaasi eeday khudbaddii ay ka jeedisay magaalada Kismaayo, iyadoo hadda ku xaniban magaalada Muqdisho oo aanay dhan uga bixi karin. Geesta kale, war u helay TV-ga Danan ayaa sheegaya hay-adda nabad sugidda in gabadhan xataa ay ku dhegan yihiin caydii iyo aflagaadadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ay u geysatay. Diyaaradii Soomaaliya, Somalia Airline, ee saameynta ku yeeshay burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu howlayahay sidii dib loogu soo celin lahaa duulimaadkeedii. Wasiirka duulista iyo gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shaqada Somalia Airline inay bilowdo wax yar uun ka heersan tahay, kadib markii booqasho uu kusoo kala bixiyey wadamada caalamka qaarkood. Waxaana uu sheegay in bilaha soo socda dib ay u bilaabi doonto duulimaadka rasmiga ahaa ee Somali Airline. Diyaaradda Somali Airline ayaa waxay ahayd diyaarad caalami ah oo adduunka oo dhan iskaga kala gooshi jirtay, waxaana duulimaadkaasi ugu dambeysay 1991-kii dhibaatada Soomaaliya haysata markii ay bilaabatay, waxaana hadda lagu howlayahay sidii dib loogu soo celin lahaa. Ugu dambeyntiina, roobabka xoogga leh ee ka da-ay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa waxay saameyn xoog leh ay ku yeesheen qoysaska danta yar.
Ee aana lahayn guryo tayo leh inay ka okortaan ama ay ka gabaadsadaan dhibicda roobka iyo qabowga. Qoysaska ku nool Albiri, Weydow, Kaxda, Dharkeenley iyo qeybo kale oo badan oo Muqdisho ah ayaa waxay sheegeen in iyaga iyo caruurtoodaba daadadka socda iyo dhibicda roobka intaba meel ay ka galaan haysaneen. Waxayna ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka in arrimahaasi ay ka caawiyaan sidii hoy fiican ay u heli lahaayeen. Warkeed ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigantaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.